Waxaa kaloo aan doonayaa inaan ka hadlo arrin kale oo muhiima. Arrintaasi waxay tahay qofka dhallinyarada ah ee caawa inteenna halkan joogta iyo inta kale ee aan halkan nagula sugnayn ee gobolka Awdal ku sugan ama magaalada Boorama joogta, waxaa hor taalla su'aal ah: noloshaasi cusub ee uu bilaabay, marka hore inuu research sameeyo, waa sida ay aqoonta iyo garashada wanaagsani ku fadhido, si uu su'aalo fara badan isaga jawaabi karo oo aanu qof kale u khaldi karin. Boorame caawa in badan oo dhallinyaro ah oo halkan fadhida ayaa waxaa laga yaabaa in ay moodayaan inay Boorame weligeed laami lahaan jirtay, laakiin Boorame goormay laami yeelatay? Somaliland maxay ka faa'iiday intay Somaliland jirtay iyo intii ka horraysay ee ay dowladihii isbeddelayay tirada badnaa ee Soomaaliyeed jireen? Boorame horumar la taaban karayo keebay samaysay oo nolosha dadka ee dhinaca biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo jaamacadaha iyo waddooyinka iyo shaqada iyo nabadgelyada, si kasta oo loo eego, keebaa wanaagsanaa? Markaas baad ka jawaabi karaysaa. Markaasuu ninka xaashidan boggeeda cas iyo boggeeda akhtarka ah, dadka qaar baa bogga casuum akhriya, waxay talo adduun oo dhan ka xafidaan dhinaca tabashada oo qura, dhinaca mahadnaqa ku yar. Marka waxaan leenahay tabashada Hargeysa way taallaa, Booramay taallaa, waxay taallaa Laascaanood, waxay taallaa Berbera. Tabashooyinkuna way kala duwan yihiin. Masalan, magaalada Boorama gudaheeda markaad timaaddo, biyaha si wanaagsan baa loo cabbaa, soo maaha runtaa? Guri walba qasabad baa ku jirta, soo maaha run? Laakiin Hargeysa ma haysato fursadda. Hargeysa mushkiladda ugu weynay ka hadashaa waa biyo. Marka waxaynu garanaynaa inaynu ku soconno dariiqa in meel walba waxna jiraan wanaagsani, waxna ay ka dhiman yihiin. Waan la jecelay Boorame inay horumar la taaban karayo oo intan ka sii fara badan gaadho oo ay Somaliland oo dhami gaadho. Magaalooyinka Burco iyo Boorame waxay leeyihiin laba sumadood iyo laba taariikhood oo ay ku leeyihiin Somaliland oo aanay magaalooyinka kale ee dalku la wadaagin. Magaalada Burco waa magaaladii lagu unkay ee lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Booramana waa magaaladii lagu unkay ee lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland saludhigiddeedii ee ay jabhaddii SNM taladii ku wareejisay shicibka. Halkan baa markaa ahayd halkii ugu horreysay ee beeluhu shirweynihii nabadda ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Kii labaad ee lagu qabtay halkan buu ahaa. Boorama ayay dowladdii shicibka ahayd ugu horreysay ka dhalatay. Guddoomiyaha Soonyo waxaan uga mahadnaqayaa sida wacan ee uu uga sheekeeyey arrimo fara badan oo muhiim ah. Mustaqbalka inaad u dagaalanto, mustaqbalka inaad magac yeelato oo aad taariikhda meel ka gasho oo kuwa la xasuusan doono aad ka mid noqoto, waxaa lagu guulaystaa inta dhallinyaronimada lagu jiro. Waqtigaa dhallinyarada la yahay, juhdiga aad ku bixiso si aad magac u yeelato ayaa saamaxaya inaad markaad weynaato qofka talaqabeynkaee talada la weydiinaya noqoto, inaad markaad weynaato dadku kuu soo hiloobo, inaad markaad meesha ka baxdana lagu xasuusto. Juhdigaa aad ku bixinayso iyo wakhtigaa aad ku bixinayso, haddaad tahay qof xafida dhinaca xun ama dhinaca dadka kala fogeynaya ama dhinaca nabadgelyada wax u dhimaya ama dhinaca la dhibsado ee dhinaca diinta iyo ummaddaba ku dhibtaa, taariikhda ku geli maysa.
Waxaad ku gelaysaa taariikhda inaad tahay qof samawada ah. Waxaad taariikhda ku gelaysaa inaad nolosha bulshada wax ku kordhiso. Waxaad taariikhda ku gelaysaa waxa Ilaahay iyo dadkiisuba ogolyihin ayaa taariikhda ku gelaysaa. Intaad dhallinyarada tahayna inaad ka shaqayso ayaa lagama maarmaana. Halkaa waxaan uga gudbayaa, waxaa laga yaabaa inaad saxaafadda ku aragtaan ama meelaha ka maqashaan in badan muran, laga yaabo inaad marmar ka maqashaan qolooyinka siyaasiyiinta ah oo laga yaabo inay marar fara badan hadallo qallafsan oo dhinaca doorashooyinkaa isku yidhaahdaan. Dhallinyarada iyo shacbiga Somalilandba waxaan u sheegayaa, Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka duwan tahay in badan dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya oo maanta ah iyaguna Soomaaliya, innaguna aynu Somaliland nahay. Waxa aynu kaga duwannahay waa wadatashiga, waxaynu kaga duwannahay waa sharciga aynu leenay, waxaynu kaga duwannahay waa isu tanaasulka, waxaynu kaga duwannahay waa wax isu oggolaanshaha. Intuba ma shalayna waynu samaynaynay, maantana waa la samaynayaa. Madaxweynuhu khudbaddii u dambaysay ee uu jeediyey sanadka baarlamaanka hortiisa wuu ku caddeeyey. Waxaanay tahay doorashadii inay qabsoonto iyo inaanay qabsoomin waxaa xaqaa iskale ku dhawaaqidiisa komishanka doorashooyinka, waxaa xaqaa iskale ka wadatashigiisa golayaasha qaranka ee ay khusayso, gaar ahaan golaha guurtida. Waxaa loo marayaa dariiqa doorashadu inay qabsoonto iyo inaanay qabsoomin, dariiqii loo mari jiray, dariiqii loo soo maray doorashadii golaha wakiilada, dariiqii loo soo maray muddo kordhintoodii, dariiqii loo soo maray doorashadii madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, dariiqii loo soo maray doorashadii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, dariiqii loo soo koray muddo kordhimihii dhacay, dariiqii loo soo galay in aynu isku beegno awooddeenna iyo suurtagelinta inay doorashadu qabsanto. Muhiimadduna ma aha muddada, muhiimaddu waa in aynu ku guulaysanno inay doorasho ka qabsanto dalka. Qofka dhallinyarada ah ee reer Boorama, sidii uu sheegay guddoomiyaha Soonya, waxa uu kasban karaa quluubta shacbiga Somaliland oo dhan. Wuxuu noqon karaa hogaamiye la doorto oo loo doorto sidii loo doortay guddoomiyaha Soonya ee maanta inala jooga, hogaamiye la doorto oo loo doorto sidii Daahir Riyaale Kaahin loo doortay, hogaamiye la doorto oo loo doorto sida Axmed Silaanyo loo doortay. Waayo dalkeennu madaxweyneyaal la doorto oo doorashada tooska ah ee codbixinta ah ku soo baxa labadaa madaxweyne ayaa soo maray. Waxaa ka horreeyey madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Labada madaxweyne midna waa reer Awdal, midna maaha. Marka waxaan ku leeyahay wadalahaanshaha ay Somaliland wada leedahay dalkan iyo xaqa sinaanshuhu waa mid cad oo aanu marna muran ku jirin. Mar walba madaxweynuhu gobol buu ka soo jeeday, mar walbana madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka soo jeeday gobolka kale. Haddii reer Awdal ay madaxweyne yihiin, waxa ahaa gobollada kale ee dalka mid ka mida uu madaxweyne ku-xigeen. Haddii uu madaxweynuhu gobollada kale dalka ahaana, madaxweyne ku-xigeenku wuxuunbuu ahaa reer Awdal. Taasi waxay muujinaysaa wadalahaanshaha riijamada kale ee dalka oo dhammina. Fursadda wadalahaanshaha waxaynu aakhirkii ku ururinay xisbiyo, waxaynu ku ururinay tartanka doorashooyinka ee siyaasadda. Arrintaasi, arrinta kale ee ah wadalahaanshaha shaqadana shaki idinkagama jiro. Waxaan u daynayaa hadalka aan ku dhaafayaa intii guddoomiyaha Soonyo ka yidhi. Waxaase ugu muhiimsan oo aan idinkula dardaarmaya, intaanan dardaarankaa gelin, waxaan doonayaa halkan inaan kaga jawaabo qodob labaad oo ah, waxaa laga yaabaa inaa websaytyada qaar ku aragteen heeso wadani ah ayaa laga joojiyey TV iyo idaacadda. Waxba kama jiraan. Heesaha waddanigii waxyaabaha ugu badan eenu dadka ku wacyigelino weeye. Heesaha waddanigaa waxaa sameeyey abwaawano waaweyn oo fara badan oo tiro badan, waxaa sameeyey abwaano dhallinyaro ah oo tiro badan.
Waa tii halkan laydinka sheegayey heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Sheekh Muumin ayaa leh oo sameeyey. Abwaanadii la da'da ahaa iyo kuwii ka yaraa iyo kuwa iminka cusubiba way joogaan. Qolada kooxda Xidigaha la yidhaahdo fanaaniin tiro badan oo wanaagsan oo soo kacay oo magac le bay leeyihiin. Fanaaniintaa tirada badan ee gobollada joogta, Xidiguhuna ay ka mid yihiinna, dhammaantood waanu soo dhoweynaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in aanu joojinno mid magacooda si khaldan u isticmaala, markaa kaasi uu inta kalena magacoodii intuu soo hoos galo sidaa khaldan ee guracan uu u faafiyo beenaana jirin ayaa laga yaabaa. Waxaan se caddaynaynaa oo warkaasi u caddaynaya qofka markuu akriyo heeso wadaniyaa la joojiyey, isla TV-ga qaranka markuu saaro heeso wadanioo socdo arkaya. Idaacadduna waa la mid. Innagu waxaynu soo dhoweynaynaa suugaanta, waxaynu soo dhoweynaynaa halabuurka. Akaadimiyadda aynu maanta la joogno waan dhiiri gelinaynaa, midna waan ku ammaanaynaa. Waxaanu ku ammaanaynaa inay tahay akaadimiyad qiimeynteeda ama hankeedu uu gaadhayo heer aan u soo jeedinayo in ay gobollada kale ee dalkana ku yeeshaan laamo, inay intan ka ballaadhaan. Waxaanan u ballan qaadaynaa ugu yaraan inaannu kala howlgallo sidii Soonyaba loogu dhisay in xarun ay ku yeeshaan Boorama looga dhisay. Waan kala howlgelaynaa, waayo waxay noqonaysaa meel lagu ururiyo aqoon, waxay noqonaysaa meel lagu dhiirigeliyo qoraaga, waxay noqonaysaa meel lagu dhiirigeliyo dadka hibada leh, dadka hibooyinka leh ee yar iyo weynba leh. Barnaamijka iminka aad daawataan ee TV-ga qaranka ka socda waa aragteenoo dadku inta badan suugaan bay soo bandhigeen, qaar hibooyin gaar oo ay leeyihiin soo bandhigeenna way jiraan. Waan dareemaynaa inay gobollada dalkao dhan adag tahay inay intay gawaadhi ka soo raacaan ay suurtagal noqoto inay halka lagu qabanayo oo Hargeysaha dhammaantood wada yimaadaan, oo ay adkaato inay qaar fara badan oo hibeliyi naga maqnaan karaan. Waxaan isku dayaynaa barnaamijkan markuu doorkan dhammaado qaybihiisa dambe inaanu ku qabanno gobollada oo ay Boorama ugu soo horrayso. Waxaanu ku qaban doonaa Boorama, waxaanu ku qaban doonaa Burco. Waa labada meelood oo iminka ilaa iminkaan istuudiyaasha waaweyn ku leenahay. Dardaarankaygii markaa waxa weeye ugu dambeeyey, si ay kuugu suurto gasho inaad shaqo hesho, si ay kuugu suurto gasho inaad wax barato, si aad kuugu suurto gasho inaad higsato inaad noqoto aabbe ama hooyo, si ay kuugu suurto gasho inaad dalkaaga iyo naftaadaba wax ku soo kordhiso, waxa ugu weyn ee ugu horreeya ee laynooga baahan yahay, waajibka inoogu ahay, waxa weeye inaynu dhammaantood nabadgelyada ka shaqayno. Haddii aanay nabadgelyadu jirin, waxaasoo dhammi suurtagal maaha. Ninka nabadgelyada maanta aynu haysanno igula taliya inaynu burburino, waa inuu ii sheegaa jannada kale ee loo guurayo. Marka wax jira la burburinayo, waxaan jirin oo aan muuqanin loo guurayo, waxay noqonaysaa inuu noloshii uun tashuush ku furayo. Giddiga inaynu nabadgelyada ka shaqayno, dalkeenna aynu u soo jeedsanno. Maalinta aad Boorama wax ku kordhiso, Somaliland oo dhan baad ku kordhisay. Sidaa ogow, noloshii bini aadmigaad ku kordhisay wax, waayo meel uunbaad joogi lahayd. Meeshaas wixii aad ka tartaa waa meel aad ku kordhisay horumarkii dalku hiigsanayay. Aad iyo aad baan dhegaysigiina ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.